Xilligu waa habeen, waa saqdhexe, waana mugdi. Qorshaha shirqool oo uu soo agaasimay madaxweynihii hore ee dalka Ciraaq, Allah u naxariistay, Saadaam Xuseen, uuna u xil saaray 12 ka mid ah ilaaladiisa qaaska ahayd ayaa soconaya. Waxaa lagu amray inay soo qaarijiyaan madaxweynihii hore ee dalka Suuriya, Xaafid al Asad, oo ahaa aabbaha Bashaar al Asad. Faahfaahinta habeenkaasi wixii dhacay iyo dhacdooyin kale oo la yaab leh waxaad ku maqli doontaan warbixinteennan ee nala soco ilaa iyo dhammaadka. Goobtu waa magaalada Raabaad oo caasimadda dalka Marocco ah. Waa xilli habeen ah. Madaxweynihii hore ee dalka Ciraaq, Saadaam Xuseen, waxa uu dejiyey qorshe shirqool ahaa oo uu doonayey inuu ku qaarijiyo dhiggiisii dalka Suuriya, Xaafid al Asad. Saadaam Xuseen shakhsi ahaan ayuu qorshaha shirqoolka u kormeerayey, wuxuuna u xil saaray 12 ka mid ah askartiisa, gaar ahaan kuwa ilaaladiisa qaaska ahayd. Balse Xaafid al Asad waa uu ka badbaaday shirqoolkaasi. Saadaam waxaa ka go'nayd inuu ka takhalluso Xaafid al Asad oo arrimo dhowra isku khilaafsanaayeen. Habeenkaasi wuxuu ahaa habeen ay ka buuxeen dhacdooyin la yaab leh. Xaafid al Asad marnaba daaha kama qaadin sirtaasi, bannaankana sooma uusan dhigin si uu wejigiisa ciidda uga ceshado. Sidoo kalena Saadaam Xuseen ma uusan kashifin weligii, kama uusan hadlin qorshahan uu doonayey inuu Xaafid uu ku dilo. Laakiin sidee xogtani bannaanka ay ku timid? Aynu eegno qorshayntii shirqoolka. Sida ay sheegeen shakhsiyaadkii ku dhowaa madaxweyne Saadaam Xuseen, wakhti badan kuma aysan qaadan dejinta qorshaha shirqoolka ee la doonayey in looga takhalluso Xaafid al Asad. Waxaa la sheegay in fikraddan ay ku soo dhacday xilli uu ku sugnaa magaalada Raabaad ee caasimadda dalka Morocco, halkaas uu kaga qaybgalaya shir ay lahaayeen hogaamiyaasha dalalka Carabta. Isla markiiba wuxuu ku dhaqaaqay sidii uu fulin lahaa. Xilligaasi waxay ahayd dhammaadkii bishii Mey sannadkii 1989-kii, markaasoo madaxda dalalka Jaamacadda Carabta kulan ay ku lahaayeen caasimadda Morocco. Shirka waxa uu soconaya 3 maalin, laga soo bilaabo 23-kii ilaa 26-kii bishaas. Saadaam wuxuu fursad dahabi ah u arkay in Morocco ay tahay meesha uu kaga takhallusi karayo Xaafid al Asad, oo markaasi ahaa cadowgiisii ugu weynaa ee xisbiga Bacth Party. Isla markiiba Saadaam Xuseen wuxuu amray 12 ka mid ah ciidankiisii ilaalada qaaska, kuwaasoo sida la sheegay ku helinaya shirka. Wuxuu amar ku siiyey in saqdhexe habeenkii 24-kii Mey ay galaan qaybtuu hoteelka uu ka deganaa Xaafid al Asad, kadibna ay qaarajiyaan. Markaasi kadibna dilka Xaafid loo saariyo kooxihii mucaaradka ee dalka Suuriya ee xukunkiisii ku kacsanaa. Aynu eegno faahfaahinta howlgalka. Markii xubnaha wafuudda ahaa ay kala dareereen oo ay ka kala tageen hoolkii shirka, maalintii labaad ayna dib ugu soo laabteen hoteelkii ay degganaayeen, wuxuu Saadaam ciidankiisii ku amray inay fuliyaan howlgalka qaarijinta Xaafid al Asad, waxaana howsha u wakiishay 12 ka mid ah ilaaladiisii qaaska. 12-ka askari waxaa lagu amray inay sii degaan hoteelka ku dhegganaa mid ka mid ah hoteeladii uu deganaa Xaafid al Asad. Kadibna shan ka mid ah ayaa u dhaqaaqay qaybtii uu deganaa Xaafid si ay uga takhallusaan ilaaladiisa, una fududeeyaan sidii shanta kale ee askari ay ugu soo biiri lahaayeen shanta hore, kadibna ay galaan qolka uu deganaa Xaafid al Asad, halkaasina ay ku qaarijiyaan. Labada soo hartayna waxaa la faray inay ilaalo kore ay ka hayaan 10-ka fulinaysa howlgalka qaarijinta Xaafid, iyo inay sii daahiyaan haddii ay dhacdo inuu yimaado gurmad laga helayo ciidanka ammaanka ee dalka Morocco. Markii la gaaray wakhtigii loo xilsaaray inuu bilowdo howlgalka, kooxdii koowaad ee shanta askari ka koobnayd waxay galeen qaybta uu hoteelka uu ka deganaa Xaafid al Asad, balse waxay la kulmi doonaan waxaysan malaysanaynin. Waxay arkeen in ammaanka qaybta ee ay galeen loo adkeeyey si aad u sarraysa, ayna joogaan ilaala haysatay qoriga AK ee darandooriga u dhaca. Kooxda koowaad ee shanta xubnood ka koobnayd laba ka mid ah waxay ku guulaysteen inay gudaha u galaan qaybta hoteelka uu ka deganaa Xaafid al Asad, laakiin albaab walba oo ay qaybtan ay ka geli lahaayeen waa xirnaa, halka albaabada soo harayna ay taagnaayeen ilaalada Xaafid al Asad oo haystay qoriga Kalashnikov ama AK. In ilaalada Xaafid al Asad ay ku hubisnaayeen qoryaha darandooriga u dhaca layaab ayay ku noqotay raggii Saadaam uu soo wakiishay, una soo wakiishay dilka Xaafid. Caadiyan ilaalada madaxda marka ay ka qaybgalayaan shirarka caalamiga waxay wataan oo loo ogol yahay waa bastoolado, taasi oo ka dhignayd in Xaafid al Asad uu ogaa qorshaha Saadaam uu doonayo inuu ku qaarajin karayo. Laakiin sidee ayuu Xaafid al Asad uu ku helay xogta ah inuu ku soo wajahnaa shirqool la doonayo in isaga la qaarijiyo? Halkee ayuuse ka helay qoryaha darandooriga u dhaca? Sirdoonka Morocco.
Muqaabaraadka Morocco oo lagu tiriyo mid ka mid a sirdoonnada ugu horumarsan caalamka ama gobolka Bariga Dhexe waxay door weyn ay ka qaateen fashilinta qorshaha uu Saadaam ku doonayey inuu ku dilo dhiggiisii dalka Suuriya. Intaasi kadib, Saadaam markii uu ogaaday in qorshihiisii uu fashilmay, wuxuu galay xaalad jahwareer ah. Ma jirto dowlad oggolaanaysa in dhulkeeda uu noqdo meel xisaabaadka lagu kala goosto layskuna shirqoolo. Morocco ma aysan aqbali karaynin in mar dambe iyadoo ay qaadato mas-uuliyadda iyo cawaaqibka ka dhalan lahaa haddii gudaheeda lagu qaarajin lahaa Xaafid al Asad. Muqaabaraadka Morocco iyaga xitaa ma aysan ogaan lahayn qorshaha qaarijinta Xaafid haddii uusan ahaan lahayn Aasif Shawkaat. Kaasi wuxuu ahaa ilaaliyaha qaaska ee Xaafid al Asad, kaasoo markii dambe uu sodog u noqon doono Xaafid, maadaama uu gorsaday gabadhiisa Bushra al Asad. Dhinaca kale, markii sirdoonka Morocco ay ogaadeen xogta shirqoolka, waxay madaxweyne Asad ee u soo bandhigeen in laga raro hoteelka lana dejiyo hoteel kale oo ammaankiisu uu sugan yahay. Laakiin Aasif Shawkaad oo madax u ahaa ilaalada Xaafid waxa uu diiday dalabka sirdoonka Morocco, waxaanuu ka dalbaday inay u keenaan saddex qori oo nooca AK ah iyo rasaastooda. Daqiiqadihii go'aan qaadashada, Aasif Shawkaad waxaa soo gaaray oo gacantiisii la soo geliyey saddexdii qore uu dalbaday, wuxuuna ilaaladii hoteelku ku sugnaa uu madaxweyne Xaafid ku amray inay xidhaan dhammaan albaabada laga soo galo qaybta uu ka deganaa hoteelka. Hal albaab oo keliya ayuuna u oggolaaday inuu noqdo midka laga soo geli karaya. Wuxuu halkaasi dhigay laba askari oo ku hubaysan qoriga eekaha ahaa, waxaana uu siiyey hal amar oo ahaa inay aragtida ku toogtaan shakhsi walba oo ay ka shakiyaan una soo dhowaada qaybtaas. Waxaa kaloo uu ku amray inaysan qofna u oggolaanin inuu soo gala qaybtaasi xilkii doonaa ha haye e. Intaasi kadib, Aasif wuxuu qolka u galay Xaafid al Asad isagoo wata qorigiisii iyo booshash ay rasaasi ka buuxaan, waxaanuu la wadaagay waxaas ka soconaya bannaanka hoteelka iyo hareerihiisa iyo inuu sii wato howshiisii oo uusan ka welwelin. Daqiiqada yar kadib, waxaa hoteelkii uu deganaa Xaafid al Asad soo gaaray ilaaladii Saadaam Xuseen oo uu u soo diray inay qaarijiyaan. Shantii loo wakiishay inay fuliyaan howlgalka koowaad waxay soo gaareen qaybta hoteelka uu ka deganaa Xaafid, laakiin waxay la kulmeen ama kaag markii ay arkeen inta badan albaabadii oo laga geli lahaa hoteelka ay xidhan yihiin. Halka albaab oo keliya loo furayna waxaa la istaajiyey laba askari oo ku hubaysan qoriga aakaha, waxayna yaqiinsadeen in qorshihii qaarijinta uu fashilmay. Isla markiiba goobtii ayay isaga baxeen, waxaana dib ugu laabteen hoteelkii uu deganaa madaxweyne Saadaam. Waxay la wadaageen wixii ay la soo kulmeen hoteelka Xaafid al Asad ee ay tageen, wixii ay ku soo arkeen iyo wax walba. Saadaam Xuseen oo ahaa nin caqli badan ayaa durbadiiba dareemay in sirdoonka Morocco ay kashifeen qorshahooda, islamarkaana ay qalab basaas ay ugu xireen hoteelkii ay degganaayeen, sidaasina lagu ogaaday qorshahooda. Madaxweyne Saadaam wuxuu wafdigii ula socday ilaaladiisii ka dalbaday in aysan ku wada hadlin hoteelkii ay degganaayeen, gaar ahaan marka ay qolalkooda ay joogaan, ilaa inay arrin xasaasi ah oo siyaada ay ka wada hadlayaan mooyaane. Sidaas ayuuna madaxweyne Xaafid uu ku badbaaday, kagana badbaaday dilkii lasoo qorsheeyey. Haddaba maxay isku hayeen labadooda? Labada hogaamiye oo ka wada tirsanaa xisbigii Bacth, khilaafkoodii wuxuu dib ugu laabanayaa sannadkii 1982-dii, gaar ahaan markii uu qarxay dagaalkii u dhexeeyey Ciraaq iyo Iiraan. Xaafid Asad wuxuu si aan gabasho lahayn uu u taageeray Iiraan, wuxuuna khilaafkoodii bannaanka u soo baxay markii Saadaam Xaafid uu ku yidhi xilli ay ka wada qaybgalayeen shirkii waddamada Carabta: "Adinku ma tihiin Carab, waa inaad raadsataan asalkiinna iyo halka aad ka soo jeedaan." Markii hadalkaasi uu Saadaam uu ku yidhi Xaafid waxaa ka soo wareegatay 7 sano, waxaana xigay shirka Morocco oo ahaa halka Saadaam uu ku dejiyey qorshaha uu ku doonayey inuu kaga takhalluso cadowgiisii ugu weynaa ee wakhtigaas. Khilaafka labada madaxweyne wuxuu gaaray heer ay safaaradihii toos u kala qaataan. Haba ugu darnaaday Xaafid al Asad oo soo saaray wareegto uu shacabka Suuriya uga mamnuucayo inay u safraan dalka Ciraaq, taasi oo sabab u noqotay inay Suuriyaan tobannaan sana ah xabsi ay ku galaan khilaafkaasi daraaddii, maadaama aysan sinnibo uga maarmin Ciraaq, halkaasoo ay ku noolaayeen ehelkooda. Marka loo fiiriyo Saadaam, falcelinta iyo sidoo kale xifaaltankii Xaafid al Asad waxay ahayd mid aad raqiis u ah oo aan gobonnimo ku jirin, wuxuuna fanaaniinta iyo abwaanada Suuriya ku qasbi jiray inay soo saaraan heeso loogu gafayo Saadaam Xuseen iyo ehelkiisa, gaar ahaan hooyada dhashay Saadaam oo ay ku tilmaami jireen inay ahayd adeegta ka shaqayn jirtay qasriyada taajiriinta. Maxaa kaaga baxa adiga? Qaybtoos aragtidaada ku reeb. Waad mahadsan tahay. Nabadgelyo.